Xafladan lagu caleema saarayay Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, maamulka degmada, isimada dhaqanka, cuqaal, waxgarad, salaadiin, nabadoono iyo marti kale oo xafladan ka qayb gashay. Xildhibaanadii golaha wakiilada Puntland iyo intii kale ee ka qayb gashay xafladdaasi ayaa madasha ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey qabashada xafladda ugaaska lagu caleema saarayey.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo magaca dowladda dhexe intaba, waxaan soo dhoweynaynaa caleemasaarka ugaaska, Ugaas Cabdisalaam Jaamac Faarax.
Magacayguna Maxamed Yuusuf Ismaaciil yahay, ahna garaadka Garaad Cabdi, Garaad Cabdimaali, Garaad Cusmaan, Garaad Cali, oo ah beesha Geri. Inta miidiyaha inaga maqlaysa iyo inta maqal iyo muuqaal haysa, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa beesha magaca aan sheegay leh gobollada Puntland ugaaskoodii inuu yahay.
Waxaana ka marag furayaa Cabdisalaan inuu yahay nin hoggaaminta ku fiican, aqoonna leh, kana bixi kara hawsha loo idmaday.
Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo ah ugaaska maanta lagu caleema saaray gudaha caasimadda ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo sheegay in hawshan maanta uu qabtay uu si cadaaladda ugaga soo bixi doono.
Madashan aan markadinayaa, markhaantina ka dhigayaa inaan aniga oo inta ka fiican oo xil haya, dadkuna inta ka badan yahay, 11-kan wadaagnaye, inaad intaas aan la odhan ninkii markuu xil helay amase uu damaaci kala galay buu wuxuu la tegay raggii iyo maamulkii. Intaas baan markhaanti golaha markadinayaa isimka iyo isimadu joogaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo gebagabadii xafladda soo xiray ayaa ugaaska la caleemo saaray dardaaran uu soo jeediyey.
Waxaa lagaa doonayaa ummaddaas maanta madasha fadhida oo ku dooratay, inta ka maqan intaasaa tirsi iyo tayaba matasha. Reer ka soo dhex bax, waad reer ka soo dhex baxdid, laakiin intaasi intay matasho iyo intaa madasha fadhida baad dhex u tahay.
Dr Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ka mid ah xubnihii xafladda ka qaybgalayay ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda iyo heerarka dhanka shaqooyinka uu soo qabtay Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo maanta magaalada Garowe lagu caleemo saaray. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.